Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii 26aad ee kooraska Odoo ERP system oo ka mida barnaamij xisaabeedkaan soo wadnay, waana mid ka mid a barnaamijyada xilligan casriga lagu xisaabiya ganacsiyada. Insha Allah xiisadeenna waxaan kusoo dhex jirnay xiisadihii point of saleka ku saabsaneed ayaan kusoo dhex jirnay. Insha Allah biidni Illahi tabaaraka wa tacaala xiisadeenna waxaan ku qaadan doonaa, maadaama aan soo baranay point of saleka marka la joogo ama marka wax la iibinayo, maadaama aan soo qaadan qaabka cash wax loogu iibiyo, bal waxaan isla ogaan doonaa qaabka deyn wax loogu iibiyo. Absolute waa point muhiim, sooma? Qaabkeebaa point of saleka storekeenii ama qeybteenii iibka ee point of saleka la xidhiidhay sidee baa loogu iibin karaa maxay deyn? Iibka marka la sameynayo dee waanigii hore usoo baranno, mar deyn ba wax lagu iibsadaa, marna de cash ba wax lagu iibsadaa, soo ma? Cashka sida lagu iibsanaya waan baranay, bal haddaba sidee baa deyn wax lagu iibsanaya? Point of saleka markaan joogno qaabkee deyn wax lagu iibsanaya? Waxaan ku dhufananaa maxay sectionkii point of sale. Ilaa imika waxaan baranay afar application oo appiska uu leeyahay Odoogu: point of sale, laba accountingka, saddex saleska, afar inventoryga, shan waaba shan purchaseka. Maasha Allah, applicationo badan baan baranay runtii oo xogo badan ku saabsan. Inta kalena intiaan uga baahnayn waan ka baran doonaa biidni Illahi tabaraka watacaala. Si aan u samayno cash dayna waxaan ku dhufananaa point of saleka, waa halka laga iibinayo asalka koowaad. Laakiin intaanaan samaynin iibka waxaynu doonaynaa inaan isla ogaano xageebuu saameynaya hadhow. Kow, inventorygu wuu yaraanayaa. Laba, macmiil baa lacag lagu yeelanaya. Intaa labadaa point buu inoo saameynaya transactionkaas. Intaana waxba iibin waxaan isku dayaynaa alaabta aynu doonayno inaan wax ka saarno. Inventorygaan ku dhufananaa, kadibna waxaan ku dhufananaa reportkaan eegaynaa, kadibna stocka waxaan eegaynaa alaabta aynu doonayno wax ka iibino. Maanta waxaan kasoo qaadanaa inaan wax ka iibino insha Allah. Waxaan kasoo qaadanaaba inaan wax ka iibinayno maanta. Allahuma salli wasalli calaa nabiyina Maxamed. Shay aanan hore wax uga iibin baan eegayaa. Wax kasoo qaadaaba maanta waxaad wax ka iibinaysaa, kasoo qaad talaagadaas waxaa inooga yaala 99 xabo. Waxaan ka iibinaynaa sagaal midh oo deyn ku iibinaynaa. Waa in hadhow 90 halkaa ku qornaato. Macmiilka aynu amaahinanana de waa inaan caddayno. Saan macaamiisha u eegno, inventory accountingka la tegayada, appka accountingka, kadibna reportka lagu dhufanayey, kadibna aged receivable weeye. Macaamiisha ayuu systemku u yaqaanaa, partners buu yaqaanaa. Marka waxaan kasoo qaadanaaba in inantaas Asma Jaamac maanta amaahin doono insha Allah. Imika 10,950 weeye. Waa in lacagtaasina hadhow korodho insha Allah. Waxaan sameynaynaa, allahuma salli wasala ala Maxamed, point of salekan ku dhufananaa si aan iibka u sameyno. Kadibna dashboardkan ku dhufananaa, daaqadii waxa laga iibinaya inoo soo baxaysa. Waxaan ku dhufananaa open register. Saaka inaan dukaankii furnaan kasoo qaadaynaa oo bishuna 28 tahay. Absolutely, wanagii soo xidhnay xisadii hore, sessionkeena hore. Marka waxaan kasoo qaadanaa marka meherada la furayo sessionkanaad furaysa insha Allah. Marka open registration baan dhahaynaa. Markaan dhahna waxaa noo soo baxaysaa lacag haddii lagu bilaabaya ay jirto businesska oo saaka khaanada qasnada lagu wareejiyey, lacagtii qasnada lagu wareejiyey saaka ee aad ku shaqaynaysay iyo wixii kale ee soo galaba hadhow xisaabta halkan ka muuqanaysaa. Marka waa iska sugi doonaa. Waxay ku xidhan tahay dhaqsaha Odoogu isticmaalayo internetka adeegsanayso. Oh, maasha Allah. Marka lacag maxaad ku bilaabaysaa buu yidhi. Waxaan ku bilaabaynaa baan idhi dee $100-kaa. Haddaad doonto waxba kuma bilaabi kartid ba, dee waa qasab maa. Register, open register baan dhahaynaa, inoo diiwaangeli ama inoo fur khaanadii meherada wax ku iibinayna. Alaabtan iibinayna waa kuwan. Waxaynu doorananaa maxaan yidhi? Talaagadeed soo maaha? 99 midh baa inooga yaalay. Marka waxaan doonaynaa sagaal xabo. Ku dhufo haddana saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Sagaal xabo oo talaagada totalkooduna waa $3,600. Halkaasuna waxaa soo doonaysaa customerkii alaabta kaa iibsanayay. Customerkaad xamaynaysa Asmay ahayd, ku dhufo. Waad halaa kusoo gashay Asma Jaamac.
Waxaa kaloo ku dhufanaysaa hadhow marka aad paymentiga markaad ku dhufato lacag bixinta. Maanta lacag lama bixin maayo. Marka hore waxaan taaban jirnay adeegyadaas lacagta lagu bixinayo. Maanta waxaan dhahaynaa maxay? Hoos baan u wadanaa khaanada yar. Waxaan dhahaynaa hoos wad. Halkan maxaa ku taalla? Customer account waa credit weeye, macnaha customer accountka weeye lacagtana gelaysa, oo waxa weeye lacagta wana laga amaahday. Kadibna waxaad dhahaysaa maxay? Waa validate. Lacagtaasi waa lacag aanu macmiilku bixin, maasha Allah. Marka haddaad ka aragto waa customer accountka ayay lacagtaasi amaah buu macmiilkaasi ku qaatay alaabta oo Asma Jaamaca, taariikhduna taa tahay. Ma la socotaa? Waxaana qaatay talaagad sagaal xabo, markiiba 400 ku joogo. Waxay noqonaysaa haddii laisku dhufto waa $3,600. Haddaan eegno lacagahani meelahay saameyn ku yeesheen, horta registerka inooga soo xidh, saddexdaa dhibco taabo, kadibna ku dhufo close register. Kadibna waxaad sheegi doontaa lacagtii aad ku bilowday in wax iska bedeleen iyo in kale. Lacagtii aan ku bilaabay sideedu bay noo tahay oo $100kii waxba iskama bedelin. Hoos baan u wadaynaa. Marka $100kii baan meesha gelinaya. Haddii lacagtaas aad wax ka saartay, inta meesha markaa ku jirto maad gelinaysaa xisaabta. Marka lacagtii la tiriyo, waxaan dhahaynaa maxay? Waa 100. Marka yes, kadibna waxaan dhahaynaa maxay? Close register. Xisaabtii saasay noogu xidhan tahay. Marka waxaan doonaynaa inaan eegno macmiilka Asma Jaamac. Waa in lacagtaas lagu lahaadaas tobankeenii kun iyo sagaalkii boqol iyo kontonkii way lacag ku korodhaa. Waa inay noqotaa 13,000 lacag gaadhaysa way noqoto, 14,000 lacag gaadhaysa way noqoto. Waxaan dhahaynaa back end. Sidoo kale waa in alaabteenii inventoryga ee talaagada waa inaan 90 ka helnaa. Marka xisaabteenii saasay isu saameysay, absolutely. Macmiilkana saasaan lacagtaa ugu yeelanay. Waxaan sugaynaa intay inoo soo bixi doonto insha Allah dashboardkeenii. Markuu saa usoo baxo, waxaan sameynaa maxay? Dib baan uga noqonaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa inventorygan ku horeynaynaa. Marka koowaad appka inventorygan ku dhufanaynaa, kadibna reportka ayaan ku dhufanaynaa, kadibna stocka, saan u eegno inventorygii talaagadaha inta shay ee ka yaala iyo in xisaabtiin isbedeshay iyo inaan isbedelin. Absolutely, waad aragtaan talaagada maxaa ku yaala? 90 midh. Marka sagaalkii xabo waa la iibsaday ka dhiganta. Deyn baa lagu iibsado, lacag lama bixine. Xaggeen ka eeginaa? Appka accountigan ku dhufanana. Laba meelood baan ka eegi karnaa: in account receivable-keeni balance sheetka ay kordhaan. Sidoo kalena waxaan ka arki karnaa dee ay akoonka gaarka ay leeyihiinba macaamiishu. Waa inaan ku horeyna balance sheetka. Reportkan tegaynaa, balance sheet ku dhufo. Waa in 14,000 lacag ah gaadhaysa aan ka helnaa akoonkeen, account receivable-keeni. Ma aragtaan? 14,550. Marka horena maxay ahayd? 10,950. Marka 3,600 ku korodha. Haddaba dib uga noqono, accountingkan ku dhufananaa, reportkan tegaynaa. Waxaa la eegaynaa khaanada gaarka ee macaamiisha lacagta lagu leeyahay laga eego. Waxaa loo yaqaanaa aged receivable. Halkaasna waa ku sugi kartaa oo inanta Asma la idhaahdo. Waxaa arki kartaan in lacagtaasi ku korodhay. You see it. Halkaa maxaa ka aragtaan? Marka hore inanta 3,000 baa lagu lahaa. Hadda maxaa lagu yeeshay? 3,600. Haddii lasu geeyo, waxaa lagu leeyahay maanta 6,600. Halkan waxayd marka hore 10,950, hadda waxay noqotay 14,550. Waxaa loo geeyey 3,600. Marka you see, waad aragtaan xisaabtiis ku saameynayso in inantaana lacagta la amaahiyey. Waad aragtaan. Waxaa kaloo eegi karnaa dee iibkeeniina waa eegi karnaa inuu kordho dee iibkeenii, reportkeenii income statementiga. Waxaa la tegaya accountika, kadibna khaanada reportika, kadibna profit and loss ama income statementiga. Waa aragtaan, way korodhay 16,000. Marka horena 13,000 buu ku joogay, iminkana 16,000 buu noqotay. Haddaan kusii dhufano, iibun baa iibka la sameeyey $3,000 baa kusoo kordhay. Waad arki kartaan, you see it. Marka maxaa aragtaan? $3,000, $3,600 oo iibaa la sameeyey oo point of saleka laga sameeyey, taariikhduna tahay 28-kii January. Waad la socotaan. Marka waa inaad xisaabta isku saameynayso, qaabka isku saameynayso xisaabta waa inaad la socoto mar walba, absolutely. Marka waxaan filayaa in si fiican loo fahmay xogtan, in si fiican loo fahmaan filaya. Marka arday, waxaan kula talinaya inaad practice badan samaysaan, inaad ku celcelisaan casharada, waxaad garan weydaanna aad isoo weydiisaan.
Waxaa la yidhi, "The more you practice, the more you perfect." Ma fahanti? Mar kastoo shaygii ku celceliso, waa mar kastoo aad khabiir ku noqonayso. Waa tii mahmaadii Carabigana ahayd, كلما تقرر yani تقرر، كلما تقرر, shay kastoo lagu celceliyaa yani اتقن, waa sugmaa. Marka walaalayaal iyo ardayda sharafta badan, insha Allah waxay noo ballama dadaal. Dadaalku waxa weeye waa juhdiga lagu dhaliyo cilmiga in lagu barto. Cilmiga laba shay baa lagu bartaa. Horta saddex shay baa cilmiga si guud baa loo bartaa, lagu barataa kaa saacidaya. Waa inaad leedahay doonisti, الرغبة zaa'ida, waa in rabitaan jiraa. Laba, waa inuu jiraa maxay, time aad haysaa. Saddex, waa inaad juhda la timaadaa. Saddexdaa shay haddii laga helo, runtii waxaan kuu damaanad qaadayaa inaad baran doonto cilmiga, sallaad ka gaari doonto. Marka waxaa inoo ballana inaan wax baranno. Oo taayadda Qur-aanka ahayd, "هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب." Dadka cilmiga le iyo dadkaan cilmiga lahayn may sima yihiin? Maya, ma sinna. Mar walba cilmigu martabada uu leeyahay waa مرتبة العليا. Marka mar walba markaan cashar duubayo, ardayda waxaan kula taliya dhammaadka casharka inaynan wada dadaallo, inaan wax wada baranno si wada joogta. Anaa idila hadlay marka macalinka wada dhiirigelinaya, haddadaa waxbaan bartaa anugu. Marka ilaa inta aad ka dhimanayso, yani wax baro. Ha, education, maxaa education loo yidhi? Waxbarasho maxaa waxbarasho loo yidhi? Waa continue improvement baa la yidhaha, soo ma? Macnaheedu waxa weeye waa التطور, yani waa in تطور joogto aad samaynayso. Maanta waxaad baratay berri weyna kaaga duwanaato. Shalay waxaasaa taqaani, maanta waxaana taqaanaa. Marka shalay iyo maanta waa inaad isqiyaasi kartaa. Bishan, sanadkan cusuba bilaabmay ama bishan bilaabatay iyo bisha ku xigta maxaa ii kala duwan? Maxaan bartay? Maxaa saan baran? Marka waxa weye waa isqiimeynta ugu fudud ee qofku noloshiisa ku samayn karaya. Waxaa noo balana dadaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.